إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه تعالى ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala xoogaa kooban ka odhan doonaa axkaamta ay leedahay sakaatu alfitri, maadaama aan ku jiro bishii barakaysnayd maalmihii ugu dambeeyey. Waxaynu waxoogaa bala insha Allah ka odhanaynaa kelmad kooban sakaatulfitrida ayaynu in yaroo kooban ka dhihi doonaa. Marka koowaad, sakaatulfitrida waxaa Ilaahay u jideeyey xikmad oo Ilaahay jala wacalaa ugu talagalay. Sharaca Allahu caza wajalla sakaatu lfitri caqiba ikmaali siyaami Ramadaan. Markay bisha Ramadaan dhammaystiranto ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu waajibiyey inaynu bixinno sakada la yidhaah sakaatu fitri ama sakaatulbadan ee dadka laga bixinayo. Waxaana loo yidhi sakaatulfitri likowniha tajibu bixuluuli alfitri min Ramadaan. Marka Ramadaan laga afuro, bisha Ramadaan dhammaato ayaa la bixiyaa. Saa darteed baa loogu magac darayo fitrigani halkaasuu ka yimiday weeyaan. Waxaana u daliilaa qowlkii Nebiga calayhi waali wasalam, xadiiska Abu Daawuud yahay warinayaan, xadiis Ibnu Cabaas, wuxuu nabigeenu yidhi calayhi waali wasalam: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri duhran lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Man adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Wuxuu nabigeenu xadiiskaa ugu tilmaamayaa horta inay faral tahay, sakadu waa waajib weeyaan. Waxaa kaluu xadiiska nebigu inoogu tilmaamay inay duhrun lisaa'imi ay tahay, qofkii soomanaa inay maxay u tahay nadiifin oo waxyaalihii ka dhacay. Muxuu yahay waxaa ka dhacay? Min allaqwi, laqwiga. Laqwi waxaa la yidhaahdaa alkalaamu aladii laa faa'iidata fiihi, kalaam kasta oona faa'iido lahayn oo qofku iskaga hadlo ayaa laqwi la yidhaha wey. Kalaam haddaad maanta aad ku hadasho ana wax faa'iidahanad ka faa'iideyn, laqwi baa la yidhaha. Kolkuu qofku sooman yahay waa inuu iska ilaaliyo kalaamka laqwiga, ayuu nebigu yihi calayhi waalihi wasalam. Warafathi baa isna la diiday. Rafadku kolka kitaab baabulxaj la joogo waa ka duwan yahay, laakiin halka soomka marka la joogo waxaa la rafaska fuxshu min alkalaami, kalaamka xun baa la yidhaha, kalaamka fuxshiga xumaantada ah ayaa la yidhaha. Kolkaa qofkii saa'imkii hadalkii xumaa iyo waxyaalihii maalayacniga ahaa een faa'iida ugu jirin ayuu ka fogaanayaa. Waxaa kaloo sakaatu fitru tahay ducmatun lilmasaakiin, masaakiintana maalintaa shay ay ku farxaan ayay u noqonaysaa. Markaasuu nebigu calayhi waali wasalam kolkaa uu inoo tilmaamayaa. Qodobka labaad, xukmu sakaatulfitri, xukunkeegu muxuu noqonayaa? Xukunkeegu muxuu noqonayaa? Sakaatulfitri fardun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waajib ayay ku tahay. Waxaana u daliila xadiiskii warinaya Ibnu Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu Ibnu Cumar yidhi, Nebi Maxamed calayhi waalihi wasalam farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi. Nebigu faral yeelay buu yihi Cabdillaahi bni Cumar, sakaadaa la yidhaha sakaatu fidri ama sakaatu lbadan. Saac baana la faral yeelay, saacana waynu sheegi doonaa intuu yahay. Oo maxay? Min tamrin, timira. Maxay reer Madiina iyo dhulkay ku noolaayeen timir ayaa ahaa cuntadooda.
Aw saacan min shaciirin, ama saac muxuu ah qamadida baalkaa laydhaa iyo nooca. Waxaa lagu faral yeelay cala alcabdi, dadkii addoommada ahaa, waalxori, qofka xorta ee caadigaa, waaldakari, qofka lab, waalunthaa, qofka dhidig, wasagiiri, ilmaha yar, waalkabiir, iyo qofka weyn oo min almuslimiina. Inta waa laga bixinaya. Dadku intay iskugu jiraan, qof xora ama qof addoona, qof lab, qof dhidig, qof yar, qof weyn, haddayba muslimiin yihiin, dhammaantood way ku waajibaysaa bishii Ramadaanna ay u dhammaatay. Wa amara biha, nebigu waana faray, an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xilligaa lala baxayaa, xilliga lala baxayaa waxa weeyaan salaada ciidda intaana loo bixin waa in la bixiyo weeye, waa in la bixiyo. Haddii aan la bixin waayo, insha Allah way noo iman doontaa iyaduna. Kawa qofka muslimka ah waa inuu sidaa ula socdo oo sakada badanka ee naftiisii soonkii khaladkii ka yar galay ama waxyaalaha ka dahiraysa waa inuu la yimaad. Kadaalika de waana faralo, hadduu qofkii ka tego isagoo u camdinaya waa ku dambaabaya, waa salaadii qofka tegay oo kale. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mida: tajibu sakaatu lfitri calaa kulli muslimin qaniyin kaanan aw faqiiran. Sakadu waxay ku waajibtaa qofka qanigaa ama qofka faqiirkaa, intaba way ku waajibtaa, way ku waajibtaa. Fatajib calaa man yajidu maa yafdulu can quutihi wa quutihi wa quuti man yalzimuhu nafaqatuhu. Qofka helaya wuxuu isagu cuni lahaa habeenkaa iidda iyo maalinteeda, dadkii uu biilka ka bixinayana intaa ay haystaan waa yahay wax ka dheeraada, waa ku waajibaysaa weeye. Imaamu Shawkani raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay Nayl Awdaar: wa hada huwa alxaqu lianna nusuusa udliqat. Shaygaas waa shayga xaqa weeye, nusuustuna way idlaaqday weeye, walam takhus qaniyan aw faqiiran. Kolkaa qofka hadduuba helaayo waa inuu isagii iska bixiyo, cidduu nafaqadooda hayana uu ka bixiyo. Faa'iidada labaad: wa yukhrijuhaa almuslimu can nafsihi wa can man talzamu nafaqatuhu kazawja waalwalad waalab waalum. Ninkii waa ka bixinayaa xaaskiisii, awlaadiisii, aabbihii iyo hooyadii. Haddii iyagana hayna waxba hayn, iyagana wuu ka bixinaya oo nafaqadeedii ama biilkooga waajib ku yahay, waay waalidkiina waa ka bixinayaa weeye, oo iyagana waa ka bixinayaa. Kolkaa qofkii faa'iidadaasa iyadna ka mida. Faa'iidada saddexaad: in cajasa caa'ilu lusrati can adaa'iha can bacdi afraadi alusra. Haddii ninkii mas-uulka ahaa ee xaafadda ama faamiliga mas-uulka ka ahaa ee sakaatu fitridii uu ka wada bixin kari waayo, fa inaha tajibu can man istadaaca ikhraajuha canhu. Intuu awoodo inuu ka bixiyo ayuunbuu ka bixinayaa. Wa tasqudu can ilbaaqiin, inta soo hadhayna sakadii way ka dhacaysaa oo waajib ku noqon maysa, faralkii waa ka baxaya. Limaada? Istidaacadii uu ka baxay. Faa'iidada saddexaad: walaa talzamu fii mukhraji zakaati an yakuuna saa'iman. Ninka sekada bixinaya ama qofka sekada bixinaya fidrida looma shardiyo inuu yahay qof muxuu ahaayey soomay ama bishaasi. Ee hadduu xataa una soomin oo dee qof weynba uu yahay oo kari waaye, waa bixinayaa weeyi. Qodobka saddexaad: waqtu ikhraaji zakaati alfitri. Xilli maa la bixinayaa sakadan sakaatu fitr la yidhaa? Xilligee baa la bixinayaa? Laba waqti bay leedahay: waqti la yidhaha waqtu jawaas iyo waqti la yidhaha waqtu lwujuub. Fayajuusu ikhraaju sakaatu lfitri qabla alciidi biyowmin aw yowmeyn. Ciidda ka hor 2 maalmood iyo maalin way u bannaan tahay weeyi. Kolka waa jawaas weeye kaas oo way u bannaan tahay, kamaa kaana asaxaabatu yafcaluuna, say saxaabadii Nebi Maxamed ba ahayn calayhi waalihi wasalam oo ay u bixinayeen. Faman Naafic xadiiska uu ka warinaya Ibnu Cumar oo mawlihiisii ahaa, wuxuu Cabdilaahi bni Cumar leeyahay asxaabadii waxay ahaayeen wa kaanuu yucduuna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Bukhaari baana wariyey. Waxay ahaayeen kuwii bixiya sakaatulfidrida muxuu ahay maalin Ama 2 maalmood ka hor. Kolkaa waa wadadii ama dariiqii saxaabada Nebiga calayhi waalihi wasalam. Waqad habata, waxaa kaloo sugnaaday, iqraaru nabiyi lifahmihim, inuu nebiguna u qiray, lifahmi waaye lificlihim hada, ficilka noocaaya inuu Nebi Maxamedna calayhi waalihi wasalam u qiray, kama fi lxadiidi qisatu shaydaan maca Abi Hurayra, xadiiskii macruufka ahaa sidii ku sugnayd ee Abu Hurayra oo sadaqada ilaalinaya shaydaanku u imanayey. Kolkaa taasi waxay keenaysaa jawaas inuu 2 maalmood iyo maalin ka horreysa. Bal Imaamu Shaafici raximahullah isagu wuxuuba qabaa inaa bishoo dhanba la bixin karo weeyaan. Qowlka labaad, waqtulwujuub, xilli ay waajib noqonayso, qof kastaba shay taagan oo waajib ay ku noqonayso. Yabda, wuxuu waqtigaasi bilaamayaa biquruubi shamsi aakhiri yowmi min Ramadaan, maalinta bisha Ramadaan ugu dambaysa ayuu waajib ay noqonaysaa markay qoraxdu saa u dhacdo. Wa yantahi biibtidaa'i salaati alciid, waxayna ku dhammaanaysaa oo waqtigeedu ku egyahay salaada ciidda marka la bilaabo. Kolba salaadii haddii la bilaabo, waqtigii sakaatulfidridu waa dhammaaday weeyaan. Walaa waajibkeedu waxa weeye maalinta Ramadaan ugu dambaysa qoraxdu markay dhacdo ayay waajibaysaa ilaa salaada ciidda waayahay la tukanayo intaa ka horeysa. Wa afdalu waqti liikhraajiha bacda alfajri, xilliga ugu fadli badan ay fadiilada ay leedahayna waxa weeye salaada subax marka la tukado gadaasheeda in la bixiyo, wa qabla asalaa, iyo salaada iidda ka hor. Maxaa yeelay Nabigeenu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: amara biha an tu'addaa qabla alkhuruuji annaasi ila asalaa. Wuxuu nebigu amray dadka inay la baxaan sakaatulfidrida ama sakaatu badanka intaana loo bixin salaada weeyaan. Xadiiskuna muttafaqun caleyh. Fawaa'idda xadiiska waxaa ka mid a laa yajuusu ikhraaju sakaati alfitri fii awali shahri, ay culimada barkood ay qabaan. Jumhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin 2 maalmood ama hal maalin ka hor unbaa la bixinayaa, laakiin maya, laakiin ayma ku tegayna waa jiraan sida Imaamu Shaafici oo kale. Waxaa kaloo xadiiska faa'iidadiisa ka mid a man akhraja sakaatahu bacda salaati alciidi mutacamidan ahima bidalik. Hadduu qofkii la baxo, uu sadaqadii bixiyo, uu isagoo dib u dhigay una camdiyaya salaada kadib, nin aasimo ayuu noqonayaa, waa ku dambaabayaa. Maxaa yeele waa shay waajiba, waa nin salaadii ka tagoo kale, kolaa dembi waan. Wakadalika weliba lam tuqbal minhu zakaa, lana aqbali maayo. Maxaa yeelay Nabigeena calayhi waali wasalam ayaa yidhi: man adaaha qabla salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, waman adaaha bacda, wuxuu nabigu yihi: man adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor iidda hadduu qofkii muxuu ahay bixiyo, waa saka maqbuula ah. Haddii uu bixiyo bacdahaana, fahiya sadaqatu min asadaqaat buu yihi nabigu calayhi waali. Waa sadaqa. Kolkaa faralkii inuu ka dhaco waa laga yaabo, dee qalaaba lagu leeyahay inuu qalleeyo, laakiin aathim buu noqonayaa, waa qof ku dembaabay, dembi buu galay weeyaan. Kolkaa waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga toobad keeno ayaa laga rabaa. Faa'iidada saddexaad, laa tasqudu adaau zakaatu lfitri idaa kharaja waqtuha. Kaama dhacayso xataa waqtigii hadduu tago, ee waxaa la rabaa inaad qallayso, qallihii aad iska bixiso weeye, hadduu macnaa qofkii dib dhigay wey. Qodobka shanaad, masaarifu sakaati alfidri. Sakaatulfidrida ayaabaa la siinayaa, ciddee qaadanaysaa? Alraajixu min aqwaali ahli lcilmi annahaa tusrafu lilmasaakiin, masaakiinta ayaa la siinayaa. Markaan eegno aimada qowlkooda raajixa ah, maskiinka ayaa leh. Aimada qaar yidhi aayaddu sideedda qoley sheegtay, inama sadaqaatu lilfuqaraai ilaa aakhirihaa, ee qolo sheegtayna waa jiraan, laakiin qowlka raajixa ay jumhuurtu ay marayaan miskiinka ayaa la siinayaa. Waxaynu u daliishadeen xadiiskii Ibnu Cabaas radia allahu canhu, Calaamatu Lalbaniyna uu sugay, waa xasanu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alay slam sakaata alfitri, aakhirkiisu wuxuu ahaa ducmatan lilmasaakiin buu yihi nabigu calayhi waalihi wasalam. Kolkaa masaakiinta.
Ayuunbaale bay yidhahaan, oo takhsiis baa ku jira. Aimada jumhuurtu saasay mareen. Qola muxuu ahaayey sideedaba ku camimtayna iyaguna waa jiraan. Qodobka lixaad, asnaafu sakaati alfidri, waxyaalaha la bixinayo. Aljinsu alwaajibu fi sakaati alfidri huwa dacaamu alaadamiyiin. Waxaa la bixinayaa waxa weeye waa wuxuu ibni aadanku quuto weeye. Cuntada ibni aadanka, bini aadanka ayaa la bixinayaa, sida timirtoo kale, qamadidoo kale, bariiskoo kale, sokortoo kale iyo caanaha fadhiya budada oo kale. Waxyaalahaasaa la bixinayaa. Waay kaasaa waxaa kaloo la bixinayaa, fa yukhraju lmusaki dacaaman min dacaami qaalibi quuti baladihi. Beledkaa uu ku nool yahay waxa dadka intooda badan ay cunaan ee dadku ay ka midaysan yihiin ayaa la bixinayaa. Kaas ayaa la bixinayaa oo qofku uu bixinayaa wey. Jumhuurtu saasay marayaan, waxayna daliishadeen xadiiska Abi Saciid Alkhudri, Imaamu Albukhaarina uu wariyey. Wuxuu nebigu yihi, wuxuu yidhi Abu Saciid radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: kunaa nakhruju sakaata alfidri fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed waqtigiisii waxaanu bixin jirnay buu sakaatu fidrida waayay yowma alfitr saacan min dacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min sabiib. Saac waxaanu bixin jirnay buu yidhi, maxay? Dacaama, cuntaa raashina, ama shaciir oo qamadidaaya, ama timir ah, ama muxuu ahaaye caanaha fadhiya budadaa, ama zabiib, waxyaalahaasu ah. Kolkaasuu wuxuu yidhi: wa kaana dacaamunaa ashaciir wazabiib walaqid watamri. Cuntada iyadan macruufkaa meeshaa la cuno ean bixin jirnayna waxay ahayd buu leeyahay shaciirta waaya iyo zabiibka iyo caanaha fadhiya budada iyo timirta buu yidhi. Kolkaa beledka qofku ka sakada uu bixinayo waxaa quutulqaalibka oo ay dadka badankoodu ay cunaan ayaa la bixinayaa weeyaan. Kaasuu ayaa qofkii laga rabaa inuu bixiyo. Ibnulqayim waxa uu leeyahay raximahu llahu tacaala, nebigu calayhi waalihi wasalam wuxuu kolkuu xadiiska uu sharxayey, nebiga wuxuu yidhi: kullu baladin yakhrujuuna min quutihim miqdaara saac. Qolo walba beledkaahay ku nool yihiin waxa quutuqaalibka macnahay cunaan ayaabay bixinayaan, saac bay ka bixinayaan. Saacuna aimadu way fasireen, laba macnoba way ku fasireen, say noo iman doonta insha Allah in waan sheegi doonaa. Bilaad walba kaas ayay ku bixinayeen buu yihi, waana qowlu ljumhuuri ahli lcilmi sida ay marayaan, waana sida sawaabkaa buu leeyahay. Qodobka toddobaad, miqdaaru zakaati alfidri, intee baa la bixinayaa? Miqdaarka la bixinayaa waa saac weeyi oo min dacaami qaalibi quuti beled, beledkaa dacaamka ugu macruufsana. Waxayna u deliisheen a'immadu xadiiska Abi Saciid een haddeeraan haynay weeyaan, kaasaa la bixinayaa. Miqdaarku muxuu noqonayaa? Miqdaarku wuxuu noqonayaa bay dhahaan arbacatu amdaad. Qofka gacantiisa, qof muxuu ahay muctadila, qof gacantiisu aada u weyn tahay maya, qof gacantiisu aada u yar tahayna maya, qof dhexdhexaada ayaa afar jeer buu sidaa u darayaa. Marka afartaa jeer ayaa qofkii laga bixinayaa ayaa aimaduna. Qolana maxay yidhaahdeen? Mayane, waxaa laga bixinayaa miqdaarkii mudkii nebiga calayhi waali wasalam oo reer Madiina, oo amarkii nebigana ma waafaqsano ayaa buu yidhi. Imaamu Shaafici isagana waxaa laga warisay Majmuuca iyo Umkaba ku qoran, laa tujsiu lqiima buu isaguna, qiimo haddii lagu bixiyo ma gudayso fii sakaati alfidri ayuu isaguna yidhi. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu sharxayay Saxiixu Muslim xadiiska waxa wuxuu yidhi: walam yujsi caamata alfuqahaa'i ikhraaju lqiima. Aimada fuqahada badankoodii xoogoodii ma gudaysa agtooda sakadaasi inay ku lagu bixiyo muxuu ahaayey nuquud, ma gudaysa lacag in lagu bixiyo. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala saysna laga wariyey Ibnu Qudaama Muqniga uu ku warinayo, laa yucdaa qiima buu yidhi, qiimo lagu bixin maayo, macnaa laguma bixinayo. Markaase waxaa lagu yidhi Cabdilaahi Cumar ibnu Cabdicasiis iyaa ku bixin jiray qiimo. Markaasuu wuxuu yidhi: watadacuuna qowla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Qowlkii nebiga aad ka tegay, wayadacuuna qowla rasuuli llahi sala allahu alay wasalam bay ka tegayaan, wayaquuluuna qaala fulaan. Qowlkii Nebi Maxamed baad ka tegaysaan buu yidhi, hebel baa yidhina waad leedihiin. Maxaa yeelay Nebi Maxamed wuxuu yidhi kolkuu Ibnu Cumar ka warinayey, farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam buu yidhi, kolkaasuu sheegay cuntadii iyo waxyaalihii. Kolkaa idiguna qowlkii nebiga inigoo khilaafsan ayaad sheegaysaan buu leeyahay, ninkaasaa sidaa yidhi ama ninkaasaa saa yidhi. Nebiguna waxa uu Ilaahay yidhi isagoo ka warramaya, adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Muxuu ahay Nebi Maxamed Ilaahay adeeca, nebigana calayhi waalihi wasalam adeeca. Haddii aynu soo warno jumhuuri ahlilcilmi qiimaha ma banaynayaan, waana diideen, laakiin aima sida Abu Xaniifa oo kala banaynaya iyagu waa jiraanoo muxuu ahaayey baneeyey waa jiraan, laakiin aimada badankoodii jumhuurta waa diideen weeyi. Qofka muslimka markaa maxaa la gudboon? Qofka muslimka waxaa la gudboon, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi waalihi wasalam, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, ayuu nebigu yihi calayhi waalihi wasalam. Ka teg buu yidhi wixii ku shiki geliya, oo macnaa waxaad ka shikido iskaga teg baa la yidhi, waxaanad ka shikinay isna qaado. Kolkaa qowlka jumhuurteen laga shikinay waa inaad qaadato. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi waalihi wasalam, faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi. Ninka shubahaadka iska ilaaliya diintiisa waa nin beri yeelay oo ilaaliyey weeyaan. Kolkaa qofka muslimkii sidaa aimadii ay mareen, nusuustuna ay aadka u bayaamisay, insha Allah sidaasi ha ku dhaqmo weeyaan. Waxaynu kusoo gaabinaynaa, hadalku waa dheerya, laakiin inagoo soo ururinaynaa, sidaas waa sidii salafka aimadu ay u bixin jireen. Qofka muslimkii waa inuu u diyaargalo, waa maalmihii inoogu dambeeyey. Kolkaa inagu dee beledkana joogno badana masaakiintii ma joogto, waa la dirayaa. Kolkaa qofku waa inuu iska diro intayna waqtiguuna cidhiidhi ku noqon, maxaa yeeley waa faral waajiba, isagiina nadiifan bay u tahay, way dahiraysaa. Qof kastoo muslim waxaa la rabaa inuu u degdego, wax walba ka hormariyo. Insha Allahu tacala inahaasaynu kusoo koobaynaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.